Waxaad hogaamin doontaa un dad munaafiqiin iyo nooc walba leh. Jamaacadu nebigu hogaaminayna noocaasay ahayd. Macalasaf, waxaan se dareemayaa in badan inaynu kuraasi iska fuullay jaaliyaad iyo meelo badan iyo meelo badan leh, inagoo aan saa dadka loo hogaamiyaba waxba ka aqoon. Hogaamintu se waxay u baahantahy mawaahib way leedahay Ilaahay uu bixiyo oo qofka la siiyo, laakiin waxay kaloo leedahay ashyaa muktasaba la barto oo la fahmi karo oo la garan karo min alkitaabi wasunna. Haddii si fiican loo daraaseeyo waa laga fahmi karaa. Culumta basharkuna tajribo badan bay leedahay. Waxaan kusoo koobayaa markaasi mutalabaadka qiyaadigaana waa inaynan ilaabin, mujtamacana waa inaynu ku talagalnaa mujtamac inuu yahay wax waliba ku jiri karaan ka loo baahanya in la hogaamiyo ee malaa'igana aad hogaaminaynin. Wallahu aclam, wabilahi tawfiiq.
Jaza Allahu khayran Sheekh Mustafa, muxaadarada qayimka ahayd ee uu noo soo jeediyey, ciwaankeeduna ahaa Macaalim fi Siyaasa Alumma Alislaamiya. Waxaan insha Allahu tacala markaan u imaanaynaa dowrka asilada ama qeybihii su-aalaha ku saabsanaa. Waxaa su-aasha kore ku saabsanta, Sheekh Mustafa, waxaad nooga hadashaa had iyo gooraale siyaasadda iyo maaragta arrimaha la xiriira. Haddaba ma jiraan, buu leeyahay Sheekh Mustafa, kutub aan kaa dhaxalno isla markaana aan ka akhrisano mawaadiicda aad nooga hadashay ee maaragta aad noo falanqaysay? Hadday jiraan se xaggeen ka heli karnaa iyo maktabadee?
Akhi fillaah, haddaad kutub doonayso, culammada iyo dadka muslimiinta ee mufakiriinta wax aad u badan bay qoreen, laakiin himamkeenna yar iyo waxaynu akhriyayno ma aha. Qadiyadani qadiyad maanta miskiinkan idin hor fadhiya u baahan inay mufakir ka dhigtaan oo tidhahdaan waxa aad ka hadasho maad qortay. Waxaan aan sheegaa wax iyagu sheegaan culamada iyo mufakiriinta muslimiinta. Bacdi alkutaybaat agtiina ka buuxa un baan akhriya, wax ka badan maan sheego. Waxaan markaa idin tilmaamayaa, war majaalka siyaasiga ee islaamigii waa uu faqiir ahaa, waa jirtay, laakiin maanta aad buu soo kobcaya, waanu leeyahay ruwaaddiis iyo mufakiriintiis iyo ciddiisa badana wax ka qora. Ay maktaba islaamiya la xidhiidhana jaanibkaasi athaqaafa, waliba qismiga dee ku saabsisan human scienceska ama waxyaabaha kan adabka iyo waxaan basharka, ama iqtisaad ha noqdo ama siyaasa ha noqdo ama yani waxaan isku xidhan had iyo goore bini aadamka lagu hagaa. War waa badantay kitaabadiisu iyo miskiinka kitaaba ugama baahnidin ee maktabadda islaamiga ku noqda. Wallahu aclam.
Jaza Allahu khayran muxaadar sheekh. Tanna su-aashaana waxaa inooga timid nin aad iyo aad maaragta yani u kulul cabanayana leh sidaan soo socota: waxaan kaaga digayaa, Axmed Cigaal, inaad su-aashayda aada hoosgelisid. Markan waxaanan doonayaa, buu leeyahay, su-aasheeduna ay tahay, waxaan nahay, buu leeyahay, ururada islaamiga ee ku nool wadamada Scandinavianka. Waxaan xaadiray, buu leeyahay, shirar aad u tiro badan, Stockholm kii lagu qabtay iyo Göteborg, meelo kala gedisan. Had iyo goorana waxaa lagu baaqahay muslimiinta geyigaa degan Scandinavianka in la mideeyo. Haddaba maxaanu u samaysan weynay urur annaga noo qaasa oo maaragta yani maxaan ku dhaha danaha iyaga ka hadla ee midaysan, ee aan ahayn macnaha ururo isku yimid sida badana lagu qoro boorarka maaragta yani shirarka?
Aday kugu socotaaba filaya. Aday kugu socotaabaan umalaynay su-aashuna.
Ayib, su-aashan kale waxay ku saabsan tahay macnaha weeye isla mawduuca ah in xisbi siyaasi ah, maadaama aan ku noolnahay wadamadan Scandinavianka, isla markaana macnaha weeyaan loo codeeyo xisbiyaal maarata cilmaaniya ama xisbiyaal gaala ah, mayay bannaantaha markaa in loo codeeyo iyadoo laga rajaynayo maarata in uu cawaa'id siyaasiya ama maarata faa'iidooyin siyaasadeed in laga helo macnaha ama masaalix ay u qabtaan muslimiinta?
Xisbi maxay?
Waxa uu doonayaa in loo sheegay inay bannaan tahay in axsaabta siyaasiga ee ka jirta wadamadan Scandinavianka in loo codeeyo, codka la siiyo, vote-ka la siiyo, si ay muslimiinta iyaguna ay maarata wax ugu qabtaan ama ay maarata siyaasooyin ay muslimiinta ku wajahan ay siiyaan, taqriiban sida su-aasha.
Waa mas'ala fiqiya, ahlulfatwana u baahan. Dee wayna la joogaa mala caalimkeena Cumar baa la weydiin bay la tahay. Anu ra'yi kuma lihin.
Waxa ay ku saabsantaha laga yaabaa su-aashan xagga maaragta yacni masaa-ishii ku saabsanayd macnaha shirkii wadaadada. Waxa uu leeyahay shirka wadaadada ee lagu qabanayo masalan Xamar oo kale ama meelo kala gedisan, maxay u dhacdaa, buu leeyahay, in wadaadada kaliya lagu casumo oo aysan u dhicin maaragta in siyaasiyiin kale laga soo qaybgeliyo, maadaama meeshu siyaasad ay ku salaysan tahay, in siyaasiyiinta kale ay kasoo qayb galaan, macnaha loogu yeero shirarka islaamiga ee dhaca, ee aysan dhicin wadaadada kaliya in loogu yeero meesha, maadaama siyaasad looga hadlayo?
Runtii ummad islaamiya hadday jirto oo itijaah islaamiya ay leedahay, waxaa habboon bikulli jawaanibiha inay mustaqbalkeeda ka wada shirto. Laakiin waxaan leenahay, dee siyaasigu hadduu cilmaaninimo marka hore rumaysay, ma ogola isagaan raba inuu ka soo qayb galo. Qofku mabda'a waa inuu ku qanca, qoontiisuba yay badnaanin, mabda'a waa inuu ku qanca. Hadduu siyaasi cilmaaniya markaasi yahay, Dee asal buu secularism aaminsan yahay oo asal baanu kula mabda ahayn. Yacni shirka shuuciyiinta ideologyga ay leeyihiin dee rasmaaliyiintu ma tagaan oo kama soo qayb gala, waayo waxba ugama danaha. Marka siyaasigu hadduu nin cilmaaniya yahay, dee isagaan rabin, laakiin hadduu qof siyaasa islaamiya ku fakeraya uu yahay, waxaan leeyahay ugama xaqa laha kuwa culamada oo quriyay, isna waa in ra'yiga la weydiiya u ka qayb gala dadka muslimiinta ah qadaayaadkooda iyagoo u dhan. Waayo wakhtiga ayaa cidhiidhi igu noqday. Ee macaalimta waxaanu arkayay waaweyn inay ka mid tahay almaclam ashura, oo u baahnaa runtii inuu noqdo maclam aan xoog u tilmaamo, oo ah waxyaabahaan rabna inaynu mujtamaceena ku tarbiyayno macaalimta siyaasiga islaamiga ah, inaan cid gaari uun dadka intay god madow ula gasho usoo goynin oo kuun odhan waxaas baa la soo gaadhay, inay dadku waxooda ra'yi ku yeeshaan, afkaartooda inay ku yeeshaan. Wixii Ilaah iyo kitaabka Alle iyo sunnada Nebigu goysay iyada dee caalimna war kuma leh, cid kalena kuma leh. Waxa kale ra'yi ah dadku aaraada wuu siman yihi. Sidee daraaddeed waxay ahayd in aad ummadda loogu faafiyo siday u shuurayn lahayn. Shuuraduna ma aha qadiya siyaasiya baxta ee waxaan leenahay waa qadiya mabda'iya islaamiya. Mana aha qadaayaadka waaweyn ee ummadda qure, xataa kuwa yaryar waa in laga shuuray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhahdaa, saxaabada waxay ku sheegaan cid ka mashhuuro badnayd ma jirin, cid walba wuu la tashan jiray. Ilaahina wuxuu Qur-aanka inugu baraya xaalaadka ugu adag inaynu ka wada tashano. Maxaa ka mid a? Gurigu inuu shuuro ku dhisnaado. Yani guriga waxaan had iyo goor laysu haystee laleeyahay gabadha xaq laga qaadiyo, odaygaa xaq qaatay iyo odaygaa xaqu lahaa waayey, macnuhu wuxuu ka yimi reerkaan wada tashan. Hadduu reerku wada tashado, talada la gaadho, dee odaygaa meesha ku maamuli lahaa. Odaygu maaha dictator la yidhi dadka hor fadhiyo, adigu xagga doonta u jiijiid. Waxay ahayd carruurta iyo odayga, habarta iyo ilmaha iyo waxba in lala tashado. Ma waxaan uga jeedaa odaygu talada yuu yeelanin? Maya. War waa barbaarin aad odayow carruurtaada barbaarinayso, aad barayso inuu qof yahay, qof fakeri kara, qof wax niqaashi kara, qof wax qofka haddaan waxaan practically loo tusin. Shuuraa bannaan, shuuraa bannaan haddaad ku tiraa, wa amruhum shuuraa baynahum haddaad u akhrido, wa amruhum shuuraa baynahum isna u akhriya uu ka tegey. Laakiin wuxuu u baahan yahay practically in loo fuliyo. Hadduu odaygu markaa intuu jalse u sameeyo reerka, haweenaydiisa iyo carruurtiisa iyo waxanba la yidhaha berri maxaynu qabannaa, laga wada tashado, waa inuu qanciyaa, oo siduu u qancin lahaa waa inuu u dadaalaa. Qadaayaadka ugu adag, hooyada iyo aabbuhu markay kala tagaan baa la yidhi, hadday carruur leeyihin, ilmahaasi uu naasku nuugayo, naaska ka goyntiisa baa la yidhi waa inay shuura ka dhacda. Suurat Albaqara baa Ilahay ku tilmaamaya. Haddii la yidhi waxay ka wada tashanayaan odaygiiyo islaantii kala tegey ee isfuray, ilmahoodii ay naaska gabadhu jaqsiinaysay ayay ka wada tashanayaan in naaska laga gooyo iyo inaan laga goynin. Hadday wada joogi lahaayeen markaa maxay ka wada tashan lahaayeen? Waxaan leenahay markaasi maaha arrintu siyaasiyiinta maxaa wadaadada ugu yeedhi waayeen waxaan oo dhami. Waxaan leeyahay war weli wuu inaga maqanya inaynu kobacno oo u kobacno qaab ah inaynu qadaayaadkeenna had iyo goor ummadda aynan ka qarin, ummadda inaynu la tashanno, ummaddu inay wada tashato, ummaddana inaynu u soo jiidno mabda'a islaamiga dhankiisa. Siyaasiga cilmaaniga laakiin aniga qiimo iguma fadhiyo la tashigiisu, waayo marka hore aanu kale mabda'nay, qiimo badan iguma fadhiyo. Wallahu aclam.
Jasa Allahu khayran Sheekh Mustafa siduu uga jawaabay su-aashaana. Waxa ay maarata yani ku saabsan tahay fikradda laga qabo dadka reer baadiyaha. Dad badan oo reer miyiga ayaa ka 100% ka ra'yi wanaagsan dad reer magaal ah. Marar badanna waxaa lagu celceliya reer maarata reer baadiye galti wax magarad badana. Marka waxaan doonaynaa maarata su-aasha su-aal kaloo ku lifaaqan ayaa waxay odhanaysaa: Sheekh Mustafa, waxaad ku sheegtay dadka Soomaalida inay yihiin dad maarata yani nolol reer miyi ah oo sadxiyiin oo maarata yani iska sahlan, ra'yigoodana uusan si badan maarata yani uusan ahayn mid qoto dheer. Haddaba waxaad noo kala saartaa, miyay kala xeel dheer yihiin labadan erey, badow, reer baadiye, keebaase labadooda liita?
Qadaayaadka mustalaxaadka la yidhaahdo waa laa mushaxata fi listilaax baan ka maqli jiray culamaa usul oo yidhahda. Runtii reer baadinimadu salbiyaad iyo iijaabiyaadba way leedahay, yani positive iyo negative ba, wax fiican iyo wax xunba labadaba way leedahay. Wax fiican oo aad u badan bay leedahay oo lagu yaqaano reer baadiyaha. Deeq bay leedahay, anaani maaha. Had iyo goor qofka reer baadiyaha ku nool waa qof nakhwa leh, waa qof yacni aan aqbalin dulinimada iyo in la gumaysto ama se la cadaadiyo ama caynkan aan aqbalin. Wax badan oo sharaftiya buu leeyahy, naqaatu tucufna wuu leeyahy, meelo uu ku liitana wuu leeyahy. Waxaynu ka tilmaamnay maadaama inagu aynan xadaarad lahayn, inagu ma kala lihin magaalo iyo baadiye, waxna kala sheegaysa Xamar iyo kagela raac waa isku nooc ma aha. Xadaara meeshan ma taallo, waa ahlu badwi uun, midna weli geeli raacaya, midna shalaytu ka yimi. Xadaaro qadiim aynu cid hore ka dhaxlayna way tirtirantay. Yani melihii qarnigu ma lahayn xadaare, wuu lahaaye, waynu luminay, maynan soo gaadhin, waa iska baabaaday.
Caqliyada markaa aynugu jirta, ama surwaal ha xidho ama macaws ha qaato ama go' yar ha guntadee, caqliyadu waa caqliyada socodka ku wada salaysan ee iminkana aad dayaxa inay ka qabataan sii raadinaysaan. Soomaaliya laga yimi waa caqliyada raran ee waxeeda tuurta ku sidataa. Waxaan leenahay marka caqliyadeennaasi melihi ma laha wax positive ah ee wax badan oo fiican bay leedahay oo ay ku ammaanantay oo ay reer magaal badan ku dhaanto. Laakiin waxaan kaloo leeyahay waxay leedahay meelo dacfi uu ku jiro. Sida daraaddeed, maadaamaan ka warramayo macaalim fi siyaasati lumma, aynu rabnay inaynu dadkan hogaamino, meelaheenna wanaagga hadda waynu isla ognahaye, waxaan rabay inaan tilmaamo meelaheenna dacfigu uu ku jiro ee u baahan inaynu ka kabanno oo hore uga guurno. Erayadan aad kala sheegaysaana anigu wuxuun baan u jeedaa waa dad aan lahayn tajribo dheer oo u guntan oo meel u taalla, ama badaawo ku sheeg ama badwi ku sheeg ama reer baadiye, waxa doonta adigu u bixiyo, ama nomadic dhaho. Waa dad tajaaribtoodii hore ka luntay oo kolba waxay markaa haystaan ku binaysta. Wallahu aclam.
Jaza Allahu khayran. Waxa uu leeyahay maarata yani qorahanina marar badan waxaa laga dhawaajiyaa in ninka maarata aan diinta waxba ka garanaynin uusan ku fiicnayn inuu ummadda hogaamiyo. Marna waxaa la leeyahay ninka ku wanaagsan ha hogaamiyo, laakiin dhaliilaa imaanaya ninkii diinta yaqaanin inuusan si fiican waxba uusan u kala aqoonin ama uusan umuurihii siyaasadda uu si fiican u kala garanayn. Su-aasha kale marka waxay odhanaysaa ama su-aashuba tahay, kuma ayuu noqonayaa kan hogaaminaya haddii labadiiba dhaliila loo yeelay?
Mawaaqac aynu ku nool nahay mise ka aan rabo inaan idiin celiyo, nolosha aynu iminka ku noollay waa nolol wakti soo jirtay, diinta iyo dowladda iyo wixii la kala saaray, qolaba meel ay isku qoqobtay, qolo walibana ay nuqsaan leedahay. Yacni waagii hore dadka muslimiinta ahi waxani may kala baxsanayn. Qof kasta oo muslimi mutadayin buu ahaa. Markay masaladu fatwo timaado, dad u gaaro mujtahidiina baa jiray oo ahlul ijtihaad ah. Laakiin markay tahay siyaasa caama iyo afkaarta caamka iyo itijaaha caamka iyo in kitaabka iyo sunnaha laga dambeeyo, qof kastoo muslimiyo taas buu qabay. Dadkii muslimiintii hore wuxuu ahaan jiray ninku tabiib, dhakhtar, jaraaxa, markaasuu haddana minhaajka isagu ka akhriyi jiray. Ibnu Nafiis waa taqaaniin, waa jaraaxii wadnaha qali jiray, dawra damawiya suqra, yani qalitaanada ugu waaweyn caalamku lahaan jiray waqtigiisii. Adawra damawiya suqra waa ninkii inventionkeeda lahaa. Waa been reer galbeedku ninka Talyaaniga u nisbeeyaan ama qoladan ay isu nisbeeyaan. Asalkeeda waxa lahaa qabla quruun ayay kitaabadiisa caadi ugu qorantay uu ka warramaya dawra damawiya suqra ama dhiig wareegga yar uu ka warramayay. Nin dhakhtaroo caan oo Masir degan buu ahaan jiray, haddana faqiiha buu ahaa, masaajidka wax ka dhiga. Yani waxani wax kale fogoo kala tagan may ahayn. Wuxuu ahaan jireen dadkii muslimiinta hore. Abulxasan Alhaythami wuxuu ahaa nin cilmi albasariyaat dunida ilaa waa dhoweyd nadariyaadkiisi lagaga dhaqmo, xataa ay yidhaahdaan Albert Einstein nadariyaadkiisa physicska lightka ku saabsan qaybo ka mida tilmaamaya inxinaaga dawgu uu sameeyo isagaa uga horreeyey bay la yidhaahdaan. Hypothesiskii koowaad waxaa lahaa Abilxasan.